Waxaa ku soo dhowaatiin xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo caawa halkan aan u joogno gebangabadii tartankii bishii Ramadaan ay isla qabteen saddexdan hay-adood oo meeshan fadhiya, Kulmiye iyo Asal TV iyo mu'asasada Banaadirson, ayna ka qayb galayeen 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, ayna ku soo guuleysteen. Caawa halkan ay nala fadhiyaan saddexdii degmo oo ku soo baxday tartankaas: kaalinta koowaad oo Cabdicasiis ay gashay, kaalinta labaad oo Kaaraana iyo kaalinta saddexaad oo Shibisa. Waa saddex degmo, sida aad sheegteen, markii hadda la fiiriyo deris ah xaqiiqatan, waana degmooyinka maaragta aan ku tirino degmooyinka maaragtay reer magaalka ah. Marka waa ku faraxsannahay maaragtay inaad kaalmahaas gasheen, hambalyaan idin leenahay. Waxaan kaloo maaragtay aad rabaa inaan ugu mahad celiyo saddexda hay-adood ee ayaguna maaragta tartankan qabtay, mu'asasada oo soo diyaariday maaragta su'aalihii oo weliba taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka. Waa magac aad iyo aad u qurux badan. Aniga hadda dee hadda mashquulaan nahayoo, ma ogtahay, aadaan u mashquulsan nahayoo in adoo ama baabuur ku dhex jira ama meel socda uun mar idaacadda aad dhegta ku dhufatid maahane, waktigii hore aan la soco jirnoo kale hadda maahan. Laakiin sida ustaadku uu sheegay oo ma inta badan taariikhda dalka markii tartamada la qabaayo kuma jiri jirin. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan in maaragtay taariikhdii dalkeenna in tartamadii lagu qabto oo maaragtay dadkii maaragtay Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo dalkooda dadkii macnaha u lahaa iyo horumarkii uu sameeyey iyo dadkii maaragtay qiimaha lahaa, yacni taariikhdii dalka in wax la iska weydiiyo aad iyo aaday maaragtay wax u qiimo badan ay tahay. Marka dabcan waa dareemi karnaa oo tartan bisha Ramadaan tartamo fara badan ah socda oo idaacado kala duwan ay magaalada Muqdisho ku qabtaan, gobollada ay ku qabtaan. Maamulka gobolka Banaadirna idaacado fara badan uu maaragtay kala qayb qaataa inuu maaragtay uu sidaan oo kale u garab istaago kuwa gobollada, degmooyinka maaragtay uu ka kooban yahay maaragtay dalku, degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay intaba maaragtay waa la qabtaa dabcan. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dadaalka quruxda badan oo aada gasheen, caawana maaragta halkan aan ku guddoonsiinayno degmooyinka kusoo guuleystay. Ustaadka xaqiiqatan waa aaduu maaragtay si fiicanuu maaragtay nooga sheekeeyey taariikhda iyo macnaha macalinimadu ay leedahay. Waana wax qurux badan markii aan aragno isagoo kale oo nagu dhex jira oo waktiga uu maaragtay soo qaatay iyo weliba sida uu maaragtay dadka Soomaaliyeed muddo weliba aada u cusleed oo markii burburkii dowladdeenna ay burburtay ilaa iyo hadda inuu maanta uu hadda idinna leeyahay saakay 5 saac meeshan fadhiistaan hadda ka soo kacay, anoo intaas maaragtay arda Soomaaliyeed sidaan u soo saari lahaa ee ku fakaraya ama ka shaqaynaya, waa wax maaragtay lagu farxo. Ustaadii, Ilaahay maaragtay cimrigaadan ha kuu siyaadiyo. Wax ka fiican oo laga shaqeeyana ma jirto xaqiiqatan macallinnimo iyo inaad dad soo saartid. Waxaad fahmi kara dadka maaragtay soo maray ardanimada markii ay arkaan macallinkoodii jaamacadda. Aniga jaamacadda waxaan uga soo baxay Suudaan, meel la yidhahda aan uga soo baxay, dalka Suudaan, oo hadda dabcan xaqiiqatan mushkilo adag hadda ay ka dhacday. Ilaahay maaragtay ha badbaadiyo. Macallimiintaydii jaamacadda int kulligood dad ajaanib ay ahaayeenoo Suudaan u dhashay. Markii ardadii saaxiibaday ahaa meelaha aan isku aragno laga sheekayhayo.
Waa jeclaa lahaa inaan maaragtay dalkan ku arko ayagoo jooga, iska soo horbaxno, wada fariisanno, aadaan u jeclaa lahaa, laakiin haddee ma dhacdo oo dee qaara ustaadka ka weynaa markay wax noo dhigayeen xaqiiqatan oo Maraykanka iyo iyagoo wax ka dhigaya inta dabcan meelahaas midnaa beeshin iyo waxbaa la qaataa, dalkooda markay yimaadeen shaqaynayo. Marka ustaadii, cimrigaadana Allaha dheereeyo, shaqo fiicanaana haydaa oo dadka Soomaaliyeed aa u qabata xaqiiqatan. Hadde waa kuwaan raggaadii hadda aad sheegaydo ayagoo madax nala fadhiya raggii aa soo saarta. Marka kaada almucallimu an yakuuna rasuulan, marka halkaasaa la gaarsiiyey qiimihiisa intuu maaragtay uu macallinku qiimo leeyahay. Marka guri yacnigii guri adigu aada dhisatay oo xoolo xalaala ah ku dhisatay oo aad og tahay iyo mid aad degan tahay oo sidaad ku degan tahay inuu xalaal yahay aada og tahay, wuxuu ka fiican yahay boqolaal guri oo aad isleedahay siyaalo qaldanay kugu soo galeen. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay, dhexjooggaaduna qiimo weynuu noo leeyahay xaqiiqatan. Aniga waa iska jeclahay dadka maaragtay ustaadkoo kale ah inaan wallaahi inta mikrofoonka loo dhiiba aan iska dhegaysto taariikhdooda, waxa ay soo mareen, dadka Soomaaliyeed waxay usoo qabteen. Waa waxaan aad iyo aad u jeclaha waaye. Marka mar kale soo dhowaada akhyaaray, KNN iyo maaragtay Asal TV iyo Banaadirsom, mu'asasada Banaadirsom. Waa ku faraxsannahay maaragtay inaan caawa halkan isla joogno, waana mahadsantihiin, waana insha Allahu tacaala saasaan maamulka gobolka Banaadir uu u garab taagnaa doonaa qof kasta oo aqoonta inuu maaragta ka shaqeeyo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.